Muslimiintu waxay qabaan walaac. Waxay ka murugsan yihiin ninka hogaamiya xisbiga midigta fog ee ku guuleystay dhawaan doorashada ka dhacday dalka Holland. Haddaba maxay tahay ninkan cadaadiska uu saarayo muslimiinta ee walaac laga muujinayo? Muuqaalkan ayaan saaka kugu haynaa, idinkuna mar kale soo dhawaada. Ninkan waxa uu dhawaan ku guuleystay doorashada madaxtinimo ee dalka Holland. Waxa uu hogaamiyay xisbiga midigta fog. Waxa uu helay 37 cod oo ka mid ah baarlamaanka kadib 150 oo ka kooban yahay baarlamaanka dalkaasi. Waxa uu sheegay in la xiro masaajidada, goobaha lagu barto Qur'aanka Kariimka, isla markaana muslimiintu aysan soo geli doonin gudaha dalkaasi Holland, kuwa hadda joogana dhaqdhaqaaqooda la xakameyn doono. Waa walaaca ugu weyn ee soo wajahay muslimiinta waqtigan ku nool gudaha dalka Holland. Ninkan waxaa aad uga soo horjeedo kooxo badan oo xuquuqda aadanaha u dooda iyo sidoo kale dadka muslimiinta ah. Markii la doortay waxaa mar qura isbedelay jawiga guud ee dalka Holland, waxaana laga cabsi qabaa in falal xagjirnimo ay ka dhacaan gudaha dalkaasi. Sidoo kale waxaa jiro kooxo isaga u ololeynaya isla markaana garab ku siinayay in uu ku guuleysto. Waxaana ay rumaysan yihiin in muslimiinta ay dhaqdhaqaaqooda kusii ballaaranayo dalkaasi waa Holland. Iyagoo qodobkaas kasoo horjeedo waxa ay doorteen ninkan oo markaasi lagu tilmaamo inuu yahay kuwa ay meel martay in markaasi nacaybka dadka diimaha kala duwan wata, si gaar ah kuwa muslimiinta ah, ayuu ninkan si gaar ah ula dagaalsan yahay. Dadka muslimiinta waxay bilaabeen inay boorar soo qaataan oo ay ku dhaleeceynayaan ninkan ku guuleystay doorashada madaxtinimo ee dalka Holland ama doorashada ka dhacday gudaha dalka Holland. Haddaba maxaa la gudboon dadka muslimiinta ee loo sheegay in laga xiri doono masaajidada iyo sidoo kale goobaha lagu barto Qur'aanka Kariimka? Aragtida qaybta hoose faallada. Mahadsanid.